Dee waxaa laga yaabaa inaan ka aragti duunaado oo si kale aan wax u arko. Marka horta nin reerkaa ninka ugu afka dheer ee public figure-ka u ah ee inta badanna Soomaali ee taqaano ilaa Facebook lagaa daawado oo ninkaas dee afmaalka ah ee doobiyo waxaa dhibsanaysidna waa runtaayo inaadeer annaga horta annagaa dhib isku hayno. Soomaalidu way iscaysaa, ayagana way isku qaataanoo dadku tolku waa laisku laandheereeyaa, laakiin dee annaga laandheernimadeeni ficil ma laha. Marka dee arrinkaasna bogaadintiisa inaad ka hadasho oo hadda arrinta ah in la dhaho Hawiyaa tihiin, arrinkaas ana aaday ii dhibaysaa. Inuu annaga Hawiye ma nihin, shuqul iyo shuqul kuma lihin. Waa arrintan hadda oo dadka qaar ee duuliyaan, bal hadda xataa inaysan xishooneyn waxyaabaha kaaga caddeyn kaaga filan waxay ka mid ah nimanka ku dhahayo waa Hiraab hadda ay kuleeyihiin Islaam Murursade eh. Abtirka iyo meesha loo sameeyahay markaa fiirsana wax aqligu qaadan kara iyo wax bini aadam loogu sheekey kara ma ah. Annagana hadda si u socdeen.
Maxay dhaheen?
Islaam Murursada waxay dhashay kuleeyihiin odayga dhammaaya Hiraab ahaa. Marka annagana hadda annaga ku dheena hadda waxay nagu soo riixeen fuusto ay karkariyeen oo gacan ku samayso gabar.
Ajuuraan ninkii rabaa jaad ha tago meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Oo sagaal dowladood bay Ajuuraan degan yihiin, sagaal dowladood.
Ukaadi inaad ukaadi.
Sagaal dowladood oo Afrika ka mid ah bay degan yihiin, Soomaaliyayna maanta ugu yar yihiin.
Ah, inaad ukaadi marka.
Waa
Mideeda kaleeto.
Soomaali kuma yeriya anaa anaa is aasay Soomaaliya kuma yeriya anaa is aasay Afartii nina meel fadhiisataba mid baa Ajuuraan.
Mideeda kaleeto day waxa kaloo jirto Mideeda kale waxa kaloo jirto. May.
Anaa is aasay.
Ninka la yiraahdo Dacar Dacarow.
Ah.
Xaggee joogtaa horta sidaada, wadankee?
Aniga South Africa jooga.
Horta waan islaamay. Asalaamu calaykum.
Yah.
Wacalaykum salaam.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Waa dhawaanada.
Ha, South Africa miyaa joogtaa?
Haa.
Dee soo waxbarashadaadii dugsi hoose iyo wadanka kuma aada soo qaadan?
Aada weyn.
Wadanka annagu waagaan wax ka baran jiray qabiil lama aqoon. Aniya dacar.
Maya, dee boqortooyada Ajuuraan marka la dhaho oo jabtaray leedahay looga hadla dugsi dhexe iyo dugsi hoose oo boqortooy marka laga hadlayo geographiga dhulka iyo Soomaaliya historyga marka laga hadlayo way ku jirtaa oo sadarooyinka laga soo hadlayo boqortooyada Ajuuraan baa soo gasha, waana la weydiiya. Aniga hooyadayda aniga i dhashay baan weydiiyaan ku yidhi Ajuuraan maxay ahaayeen? Waxay ku tiri boqortooyo wadan. Anoo yar dee ilmo yar baan ka hadlaya, dugsi hoose wax loogu soo dhigay. Fahmaysaa? Dad familia caadiga sida caadiga ah innaga nolosheena caadiga aan ku noolnahayba caadiga wadankeena dugsi hoose dhexe boqortooyada Ajuuraan iyo marka Soomaaliya laga hadlayo historygeedan ka hadlayaa dee kama sheekaynayo khiyaali, waa wax caadi jira.
Ka horreysay Saba iyaga iska lahaa, Ajuuraan baa lahaa Saba. Midii maxay tahay Fircoon ku duushay, dadkii Fircoon ku duulay Ajuuraan bay ahaayeen.
Wataasa afka kuma go'o, afka kuma go'o, wataasa fircooniyiinta.
Wakaa Historyga dalka Soomaaliya walaala ku jirtaaba.
La carabeeyey Ajuuraan bay ahaayeen.
Marka Ii kaadi Yaasiino.
Haye.
Intaa anee marka ninka la yidhahdo Dacarow, may maqshaa imaam?
Waan ku maqlaa.
May maqshaa?
Macnaha weli su-aashaydii ahayd aniga qof dhibaato igu haysaa horta ma jirto oo Soomaaliya qof Soomaaliya oo xushmad darri ii haysana ma jirto, laakiin waxaa la rabaa in la isla fahmaa waxay tahay war boqortooyo Ajuuraan dadkii iyaga ka dhashay maanta nool iyagaa dhibaato isku haya.
Oo anaga dhexdeena.
Aniga midaasaan rabaa in laila fahmo.
Marka ninka la yidhaahdo horta Dacarow, arrinkaasu waa dood ma dhalaysa. Ninka inta meel soo fadhiista yidhaahdo islaan baa oday laga dhigay, islaantan hadda ay la wareegaan ay yidhaahdaan Jambeele, hor Jambeele waa islaan, islaantuna jifo kamida reerkay dhashay. In islaan annagana looga dhiga abtir iyo oday lixaadoo inta lasoo walwaalay odaygii Ajuuraan lasoo dhex odaygii Hawiye inta la dhex keenay ee lagu leeyahay waa oday lixaadoo gacan ku rimise oo magaciisana la yidhaha Jambeele, inaa meelay taariikhda kaga qoran tahay male Soomaalida taariikhda.
Dee inaad waxaan kaa rabaa nimankii hore inaad keento horta marka ugu horreysa. Fiiri, waxaan kaa rabaa inaad nimanka waxaan ku dooda dhalinyarada Ajuuraan meeshaan inaan keenaan kaa rabaa horta. Aniga ujeedo kale uma Wadaan kale waa ku sugayay.
Maya, hadda adigu naftirkaaga eeg, adigu naftirkaaga.
Waxaan rabay inay nimankaan meesha yimaadaan oon caawa wax jeexjeexnoon balan wax aragno oo ama la sameeyo at least la sameeyo qof looga dambeeyo dardanada Ajuuraanka hadalkeeda TikTok looga dambeeyo, at least in lagu heshiiyo la sameeyo.
Dhegeyso.
Arrinta noocaasaan lahaa aniga, ma fahmaysaa? Ma ahan meeshaan inaan xarig furatay iska noqono.
Adigu cid Adigu cid kaa af dheer oo kaa public figursan oo codkiisu meel dheer uu gaarayo ma jirtee. Inaa arrintaas ka waxa waaye wixii de hadda fiir yarkaas Faysal Maxamed ay ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay.
Yaa riday? Inaad Faysalow, waa inaa educated noqotaa, sida ay boqortooyooyinka u jireenna aad barataa. Waxaan mala awaalka iyo qiyaasta iyo sheeka Soomaaliga inaa iska dayso waaye. Nimankan lama dagaalamin Soomaali. Mar ay cadaan la dagaalameen bay Soomaalida inta kale markay ajir iyo ajuuraana lahaa. Waa mar dambe waaye, markaasuna dee raaci dambe ugu dambeeyey ahaayeen. Marka niyo baasha soo baar in adeer. Marka ninka la yidhahdo Dacarow, inaa ragga waa noogu sheergareeyey, way noo imaanayaan. Adigu ku
Awowgay aniga Allah u naxariis, ayeeday baa nooga sheekayn jirtay. Waxay tiri ninka ajuuraankaa, bay tiri, markii la aasayo dahabkiisa iyo koobkiisa iyo kirligiisa lala aasi jiray, bay tiri. Waa ayeeyday, Allah u naxariistay.
Absolutely.
Waxay tiri qabrigaa lagula ridi jiray. May fahantay? Ilaa iyo dada kan, bay tiri, hadda wadanka
Nin qabrigayga ka baqaya qabuurahaasi waa qabuuraha Ajuuraan oo kor ka maraya inaan maanta anigu sheegto oo aan idhaahdo anigu Hawiyaanahay, aniga liidashaan u arkaa.
Axmed soo qaba, Axmedaaba jooga be. Bismillah, war ninkii imaamkii baaba hoos fadhiye, imaamka soo qabo.
Dacar, ayeeyday Allaha u naxariis ayaa noogu sheekayn jirtay.
Soo codsadha.
Waxay tiri Nebi Muuse markii Fircoon uu yidhi annaa rabbakumula calaa, dadkii Soomaaliyeed, bay tiri, oo ku duulay Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraan baa horkacaysa, bay tiri, oo Saba. Ayeeyday Allaha u naxariis. May fahantay? Dadkaasina waxay tiri siday halkaa duulaanka ugu qaadeen waagaasay, waxay tiri, si xun u jabeen, bay tiri. Waxa weeye halkaasay dagaalka ugu qaadeen, maba soo noqon, bay tiri. Badidoodii in yar baa ka soo noqotay, bay tiri. May fahantay? Marka Ajuuraan waa dad taariikh Xabashi iyo waxaan la akriyayo iyo Ajuuraan waa dadka Bariga Afrika ugu taariikh dheer. Ayayday waxay tiri, naxariis Allaha siiye, kirligiisa, koobkiisa uu kafeega ku qaxwaha ku cabo iyo sanduuqiisa dahab ku jira waa lala aasi jiray, bay tiri. Odayba oday buu ka soo gaaray. Waxay tiri waa naloo ka sheekayn jiray, tiri. Waagaan yiri waa ayeeyday Allah u naxariisay, 100 bay ku dhimatay, haddeerna 50 sanay mootanta. May fahamtay? Hooyada yaa nooga sheekayn jirtay, bay tiri, Allah u naxariista. Marka waa dadka bariga Afrika iyagaa ugu taariikh dheer.
Axmed ma soo qabsanayo.
Axmed uu soo qabso, imaam soo qabso, Axmed inaal soo qabso. Dhalinyaro badan, Faisal Daacad soo qabo, ninkaasna waa adoo kale, waa public figure, dhalinyarada meesha ka hadasha waaye. Dacaro inaanu kugu bogaadinayaa reerka adaa meeshaan hadda maqaawiirtiisa adaa kamide nin reerka duuli nimankaa ma jeerteenba waa aragtaa tii Cismaan Maxamuud waa naga gadeen qasab, hadda toodii ayagaa duushaday. Cismaan Keenadiid hadda waa kaasaayo inaar waxaa la yidhi.
Boqortooyada Ismaan Maxamuud boqortooyo jirtay oo boqortooyada Ajuuraan ka dambeysay.
Hadda inaad Taada duulita inaad
Wax la hubo.
May boqortooyada may taasi waa iska jirtay weligeedi, taa waxbaa ku fogaane, waxbaa ku fogaane, waa iska jirtay.
Niman
Maya, maya, inaad Yaasiin tigayo, waxaan la yaabay tii Cismaan Keenadiid oo oon lacag laheenoo calan laheenoo dhul weyn oo dee soofaale ilaa Maldives Yurub gaartay oo ilaa dhankan kalena dee Etoobiya 80% ilaa Masaarida ilaa halkan iyo halkan gaar, ayadoo ahayn baa hadda dee aa og tahayoo waa karkariseen dee laandheeryaal tihiin anoo idinku taageersanahay. Marka tanna dee ninkan Dacare asagaa laga rabaa sida nimankan jirteen u karkariyeen inuu u karkariyo.
Maye, waa la karkarinaynaa, waa la karkarinaynaa. Weliba aniga Dacar waxaan ku oran lahaa, Dacarow.
Waxa la karkariyo Oo anigu reerkaan ahay maalin quraata reer kalama sheegto, mana hoos gelayo, mana hoos tagayo, laakiin waxaan rabaa wiilal iyo gabdho inta soo baxaan banaanka soo istaaga oo TikTok soo istaaga oo bahashaan kor u qaadaa la rabaa oo runta la isu sheego.
Dacarow. Dacarow.
TikTok
Adiga ka bilow, adiga ka bilow halkaa loogadaa hadda bedel, boqorka Ajuuraan ku qor, boqortooyada Ajuuraan halkaa soo saar, loogadaa soo saaro.
Wakaa dee, wakaa raggan.
Calankoodana anigaa kuu soo samaynaya, anigayga hadda kuu samaynaya cala nooca weliba calan
Calaamadeena waa
Dacaro.
Weliba calankii waxaan kuu sawirayaa boqortooyada asalka ah ay lahayd.
Ya.
Maxaa tira hooyo?
Hutuuga maaragtay, Hutuuga Rugandha meesha la yidhaahdo ya.
Sax.
Dadka degan oo Hutuuga ah waa Ajuuraan, ma ogtay taa? Taa ma la socotaa?
Aadii weyn. Maya, anaga waa ognahay Ajuuraan Soomaaliya waa buuxaa, laakiin muxuu ku buuxaa?
Taad meesha
Ajuuraanka Soomaaliya jooga waa niman reere ku dhex jira.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nimankaas haddaan la soo saarina talo ma hagaagayso nimankaas
وعليكم السلام.
Annagu aan soo saarno sheegno.
فيصل hoos Faisal hoos dhig, imaam, mikrofoonka Faisal hoos dhig.
Jaad
Waa idin salaamaya awalan dhammaantiina.
Wareedha, sug haddee.
Soomaali Maxamuud iyo Ajuuraan dhammaan waa idin salaamayaa, anigoo ah wiil Ajuuraan oo laandheer oo doobin kara, meel walbana ka doobin kara.
Adeerow, horta
Dacarow, maku weydii karaa ugaa su-aal? Maku weydii karaa?
Waad i weydii kartaa, haa.
Okay, waxaa u baahan tahay inaad banaanka keento oo Ajuuraanka aad kala hadasho ama Ajuuraanka inaad maaragtaa soo ifisa aad ugu baahan tahay. Macnaha waxa kaa maqan maanta inaad barato miyaa jiro oo Ajuuraan aad ka dhex baranayso, mise dad kaa maqan oo Ajuuraan waxaa jiro maanta baadigoob aad ugu jirto?
Horta niyow, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo Faysalow. Aniga arrin baa maanta iga soo xanaajiso halkaan usoo galay. Hadda ka hor baan isku dayay inaan soo galo oo dhalinyaro iscaynaysa aan iyaga kala dhex galo, idhaahdo waan hanacayna. Waxaa dhacday in layla gaaro hor adigu Ajuuraan maba tihidba. Anigu desan maanta inaan Ajuuraan ahay inaanan ahayn, laakiin inaad caydo Ajuuraan intaad soo fadhiisato, adigu is caydo ood taariikhdaada ka sheekayso, ood caydaada ka sheekayso, ood ummadda Soomaaliyeed oo king ku taqaana adigu aad is cay barto, taasaan midaan diidaray bay ahayd. Maantay mar labaad soo noqotay. Saddex su-aalood baan aan ka fakan waayay. Ajuuraan niyow reera shisheeyaa difaacdaa, Daarood baad difaacdaa, Ajuuraanna ma difaacdid. Ajuuraan yaan ka difaacaa? Su-aasha kuwa taas waa, yaan ka difaacaa? Ma dowlad baan ka difaacaa mise qabiil ku dhegan oo baabi'inaya sida Dhulbahanto loo baabi'inayaan Dhulbahanto u difaacay ayna u guulaystaan baan qabiilkaa uga hiiliyaa oo dhibaato ku haya, mise aniga Ajuuraan baan kala dhacshaa oo iyagu is haysta? Anigu ma maqal qof Soomaaliya oo Ajuuraan dhibaato la kor taagan oo maanta dhibaatadiisu ay muuqato, reerku doonahaada ama dowladda ha ahaatee, ma arag. Ma arag qof dhallinyaraa oo Soomaaliya oo intuu soo qabsado mayk soo qabsada Ajuuraan habeen iyo maalin u kala tiriyana ma arag. Hal mid baan ka arkay oo la ii soo diray, isaguna macnaha waa qof dhintay oo ka dhacsan oo reerka uu ka dhashay xitaa caayo oo aan diin iyo iimaan lahayn oo alkuliista ah, waana ninkaa taqaanaan hebelkaa ogaadeen la yidhahdo. Wax lasoo qaado ma laha. Qof kale oo Ajuuraan caayaya anigu indhahayga ma saarin. Okay, waxaan ogahay oo aan qirayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu og yahay Ajuuraan gabdho iyo wiilal boqol isu soo furta iscaayaya, oo haddaad tiraahdo Ajuuraan baan ahay, kula Ajuuraan ma tiida, ishishaag yaad ka tahay. War aniga waxaan aaminsanahay inaanan Ajuuraan la kala qali karin, laannahu qof Ajuuraanaaba Abgaal sheeganaya oo ku dhex jira, qof Ajuuraana baa Murusado sheeganaya, qof Ajuuraana aa Duduble sheeganaya oo Duduble dadka ugu xun oo ku hoos jira. Hadda nin oday oo waddankan jooga, magaalada hadda aan deganahay Cape Town jooga, Adeer Cali Muudaa la yidhahdaa, bannaankuu yaallaa, waa cad yahay, waa dabadoonka Maxamed Muuse, reerka Maxamed Muuse la yidhahdaa Abgaal nabadoonkooda waa. Waana nin bannaanka la taagan, anigu nabadoon Maxamed Muusaan ahay, laakiin Ajuuraan aan nabadoonkooda ahay, oo garna soo wada gashay oo gartii noo kala gooyey. Nin noocaasoo kale waa jiri karaa oo bannaanka taagan oo nabadoona oo ay og yihiin, laakiin inaad reer ku hoos jirto, Ajuuraanna aad kala faquuqdo oo aad tiraahdo adiga Ajuuraan yaa ka tahay, war aniga anaaba adiga isku kaa qasbooyo kule anigu Ajuuraan baan ahaye, kan dadka ku hoos jira bal maan ka hadalno. Markaad tirahdana wuxuu ku leeyahay maya, adiga Ajuuraan ma tihid. Waxaan rabay marka Inaan aragno ya ha, aniga intaasaan rabaa.
Okay, Dacarow, musoo kufisay? Musoo kufisay, waad ku dheeratay. Okay, horta mid baa kuu sheegayaa. Okay, mid baa kuu sheegaya. Horta raalli noqda, Soomaali Maxamed ee dhammaan raalli noqda iyo Ajuuraan inta qof oo meesha joogto. Horta Dacarow, waxaad ogaataa waxaa laandheerey karaa ama isku laandheerey karaa ama wada hadli karaa, marna waxa is dhihi karaa qabiil laandheere ah. Markaasaa ku leeyahay Ajuuraan waa qabiil tirada intuu ka batay tirada dhaafay, la dhahay iji Ajuuraan laisla sameeyey. Iji Ajuuraan markii la leeyahay, waad og tahay, waa qabiilka qabiilada ka soo hara Ajuuraan oo Dir iyo Daarood isku jira iyo Hawiyaba ku jira. Markaa sidaa ku leeyahay maantay social media in la imaado.
Imaam, waa kusoo noqonaya aniga Waxyaraan soo noqonaya. Ninkan Yaasiin Tigeyna u dhiib reer Muskood iyo meel daranaa ka riday. Ninkan Yaasiin Tigey waa la dheere, waad islaamaanayo.
Social mediaha maanta in lasoo istaago oo qol lasoo furo la dhaho Ajuuraan yaa ka tahay, ceeb maaha. Horta adiga yaa tahay haddii lu dhaho, yaa ku dhalay yaa lu dhahay, ceeb ma aha.
Ceeb maaha.
In la doobiyo oo la dhaareeyana, dhegaysahe, in laysku laandheereeyana qabiil baynu u nahay oo laandheeraynu u nahay oo dad Ilaahay tirada ka badiyo baynu nahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo loo baahan yahay waxay tahay Isku imaatin guud iyo taariikhdii dib loo soo nooleeyo iyo in saldanadii dib loo soo muujiyaa meesha ka maqan. Taasna dadka loogu baahan yahay kamid baa tahayo. Hadda sawir waxaa kuu saaran ninkan uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay sawirka inaad soo saarato calankaaga ama magacaaga aad ku doobiso ama aad ku doobiso hebel Ajuuraan inaad ku doobi karto. Kolley anaad nin aqoon ku lahaan ahay, in badanoo kuu fiirsaday barnaamijyada ka hadasho waan ku arkay. Walaalkeena tahay, walaal jiraa tahay, welcome aan ku leenahay, waana mahadsan tahay sida aad jeceshahay isku duubnida, sida aad u jeceshahay in aan muuqano, sida aad u jeceshahay dadnimada inay jirto, sida aad u jeceshahay in walaalnimo loo wada hadli karo. Waan runtahay, waxaa dhahday ma arkin Ajuuraan qof ku dhegan oo cayaya oo meel istaagan Soomaalida kaleeto. Hal ninaa dhahday, ninkaa hooyadiis waa ninkii meel usoo istaago hooyadii caayo wey, kaa wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Marka in adeerow howsha aad rabto adigaa iska bilaabaysaa, anaad igu xujinaysaa, ninka hadda degaa ku xujinaysaa, isa soo diyaari, aan u wada istaagnay.
Maasha Allah. Aan ballanna marka